Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Maantana videogeena waxaa uga hadlaynaa qustul hindi. Qustul hindiga marka waxaa waaye su-aalaad badanaa laga soo weydiiyay asxaabta. Marka maanta waxaan rabaa inaan idinku tusiyo sida loo isticmaalayo. Waxaa jira kaniini laga sameeyo qustul hindiga ama capsule laga sameeyaa jira oo qustul hindiga. Kaasna waxaan rabaa inaan idinla wadaago iyo dariiqada loo isticmaalayo, yani sida loo isticmaalayo, sida ilmaha ay u cunayaan oo loo siinayo, iyo sida maxaa la dhahay dadka waaweyn ay u isticmaalayaan. Nin iyo naagba waa la cabaa, waa la isticmaalaya. Yani wax waxa waaye oo caafimaadka aad iyo aad ugu fiican asxaabta. Marka soo dhawaada insha Allah. Qustul hindiga asxaabta qaaliga ee sidaan hore nigu soo sheegabo, yacni waxa waaye wax faa'iido badan noo leh, khaasatan naagaha aad iyo aad ugu fiican yahay. Wuxuu u fiican yahay yacni gabdhaha oo caadada ku xanuunsadaan aad ugu fiican yahay haddii ay cunaan. Wuxuu kaloo u fiican yahay markii caadada ay kaa qaldan tahay, markii aa cabtid yacni wuu kuu nidaaminaya caadada, si toos ay kuugu imaanaysaa. Wuxuu kaloo aad ugu fiican yahay xanuunka caadada waa u fiican yahay, riximka u fiican yahay, burada riximka gasho. Wuxuu kaloo u fiican yahay yacni gabdhaha oo dhasha ay kasoo daahdo, aad iyo aad ugu fiican yahay asxaabta, daawo u yahay. Anaga Soomaali haddii aan nahay waxa waaye qustul hindiga inta taqaana way yartahay, laakiin carabta maasha Allah si daran ay u isticmaalaan. Xataa waxaa arkaysaa in carabta iyagoo dhahayaan qof heblaayo waxa waaye waqti dheer ay ilmo la-aan aheeday, qustul hindigana markii ay baratay ay toos u isticmaashayna Ilaahay ilmow ka siiyey. Marka waxaa ilmahana Ilaaha bixiyo, laakiinse Ilaaha sabab uga dhigay. Qustul hindiga marka faa'iidadiisa aaday u badan tahay. Xataa waxa waaye dad oo markina oo dhasho ay kasoo daahday xataa waxay ku heleen ilmay ku heleen, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa loo isticmaalayaa isticmaalka hal qaado yar oo malab ah iyo hal qaado yar oo saliidda saytuunka, iyo waxaa ku darsanaysaa qustul hindiga. Marka qustul hindiga waxa waaye ma layska badiyo, waxaa u isticmaalaysaa qaadada yarista afkeeda hore isticmaalaysaa, yacni rubac qaadada yarista isticmaalaysaa. Marka intaas sitodaa la rabaa in laysku darsado, intaas yaraan isku darsanaynaa. Marka waxaa waaye hal qaado oo malab ah qaadada yarista iyo hal qaado saliidda saytuunka iyo qustul hindiga oo ah qaadada afkeeda hore, yacni rubac camal, adi qaadada rubaceeda camal, yacni ma layska badiyo, ma layska badinaayo. Waa isku qasaysaa marka si fiican isugu qasaysaa. Marka si fiican oo kuugu qasmo kadib aa isticmaalaysaa. Marka qaadada ku shubanaysaa, hal qaado aa ku cabiranaysaa, markaasaa cunaysaa. Waxaan la cunayaa subaxdii hore intaan quraacanin aa ku bilaabanaysaa. Subaxdii horena waa cunaysaa, habeenkiina waa cunaysaa, labadaas waqti bes aa la cunayaa. Waxaana waaye qustul hindiga haddii daawooyin aa isticmaalaysid ma laysku wado daawada iyo qustul hindiga. Marka waxaa waaye haddii daawooyin aa isticmaalaysid ma isticmaali kartid, laakiin haddii daawooyin ay ku socon oo daawooyin aa isticmaalaynin, qustul hindiga maasha Allah asaa daawo mutakaamil ah, yacni asaaba ahba daawo kaamil ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Qustul hindiga waxa waaye dhadhankiisa yacni waa qaraar yahay, aad u qaraar yahay, yacni qofka markii oo bilow uu ku yahay ma cuni karo, waa dhib uu ku noqonaya. Laakiinse markii yacni aad la qabsatid oo wadid caadi waa iska isticmaali kartaa. Haddii laakiin qaraarkaas yacni aa xamili karin oo ku dhibayo, waxaa jira asoo kaabsool ah, yacni kaabsoolkiisaa lasoo saaray, kaabsoolkiisaa jira, waxaa laga helaa farmashiyooyinka laga helaa. Kaabsoolka waa kana asxaabta, saan uu egyahay maasha Allah. Waxa waaye biyo lay ku cabaysaa marka kaabsoolka, laakiin markii markino asoo oo caag ku jiro oo budada ee markaa isticmaalaysa aad u qaraar yahay. Qofkii yacni qaraarka uu dhibaayo wuxuu isticmaali karaa kaabsoolaadka. Kaabsoolka marka waa la helaa, waa la gadaa, farmashooyinka ka heleysin insha Allah. Ilmaha sida loo siiyana waxaa waaye ilmaha quumanka qaba, quumanka aad ugu fiican yahay, daawo u yahay quumanka. Burunkiitada ilmaha qaba oo qufacayaan oo qabowga galay, waxaasoo dhan waxa waaye daawo u yahay qustul hindiga, aad ugu fiican yahay. Marka ilmahana waxaa la siiyaa ilmaha 5 sano ka weynaa la siinaa. 5 sano ilmaha markay ka weyn yihiin aa lagu bilaabaa, aa la siiyaa. Sida loo siiyana waxaa waaye qaadada afkeeda hore ilmaha waxaa ugu qasaysaa malab, malabkaa ugu qasaysaa, si fiican ugu qasaysaa. Kabacdina ilmaha waxaa la siinayaa subaxdii hore la siinayaa, intaa cunto la siinin aa la siinayaa. Ilmaha marka waxaa ku filan hal waqti leh in la siiyo, subaxdii hore in la siiyo oo malab kale loogu qaso. Marka qaadada afkeeda hore oo qustul hindiga ah aa waxaa ugu qasaysaa qaadada yarista oo malab ah, markaasaa la siinaa ilmaha insha Allah, waa ku fiicnaanayn biidni illaah. Waxaa waaye asxaabta qustul hindiga faa'iidadiisa wax lasoo koobi kara ma aha. Dhiig la-aanta xataa waa u fiican yahay, caloosha fadhida xataa daawo u yahay maasha Allah. Caloosha waa socodsiinaya qofka marka caloosheeda ay fadhido, yacni maasha Allah waxa waaye daawo mutakaamil ah waaye asxaabteyda qaaliga ah. Tayradka waxa waaye videoga hore uga soo hadlay, ama biyaha ku qasanaysaa ama malabaa ku qasanaysaa, saasaa u isticmaalaysaa insha Allah. Waxaan la cabayaa labada waqti, subaxdii hore intaan quraacanin iyo habeenkii. Habeenkii marka haddii arabtid cashada kadib aa cabi kartaa.
Marka thyroidkana saasaa loo isticmaalaya. Qurxinta xaggeedana, maasha Allah, qustul hindiga waa loo isticmaalaa. Wuxuu aad ugu fiican yahay wejiga finanka leh, wuxuu ka dilayaa bakteeriyada, madmadowga nabraha wejiga uga tago wuu ka qaadaya, haaraha wuu u fiican yahay, haaraha waa u fiican yahay, maasha Allah, wuu ka qaadaya. Waxaa jira saliidiisa oo wejiga loo isticmaalo. Saliidiisa waxa waaye anti aging waaye, wejiga waxay ugu fiican tahay laablaabka wejiga gala iyo duqnimada iyo waxyaalahaas ay ugu fiican tahay haddii lagu masaajeeyo. Waxaa jiraan dad oo iyagoo yaryar wejigooda galaya, maxaa la dhahay, laablaab iyo miin ay gashaa jira iyagoo yaryar. Saliidan markay isticmaalaan wejigooda, maasha Allah, aaday u qurxinaysaa. Waxaa kaloo jira maaskaad oo qustul hindiga ah. Insha Allah maaskaadkaasi dad mar kale idin soo wadaagi doonaa. Maaskaad oo wejiga haaraha loogu talagalaa jiro oo la mariyo. Maaskaad waxaa jira oo wejiga haaraha loogu talagalay oo wejiga haaraha leh, madmadowga iyo haaraha iyo ka qaadayso. Insha Allah maaskaadkaasi tood mar kale idin soo wadaagi doonaa haddii Ilaah idmo. Gabdho waxaa jiraan isoo weydiiyeen qustul hindiga intee laga helaa. Marka qustul hindiga Sacuudiya, ani meesha aan joogo Sacuudiya waaye, Sacuudiya laga helaa, meel kastoo yaala Sacuudiya. Waxaa jiraan dad inta ka qaadaan oo Yurub iyo America iyo meelahaas geeyaan. Marka wadamada kale meesha uu ka yaala ma kasi kari, laakiin Sacuudiya meel kasta waa ka heleysaa, meel kasta uu yaalaa. Waxaan rajeynaya asxaabteeda qaaliga ee dhammaantiin inaad ka wada faa'iideen oo ka wada hesheen videoga. Like iyo share dhaha, like-ta hilmaamina insha Allah, like-ta ka tegina asxaabteeda qaaliga ee like-ta muhiimay noo tahay. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Haddii anugu cusub tahay, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow channelka, subscribe dheh, beelkana taabo si videoyaasha cusub oon soo gelina oo aragtid insha Allah. Waxaan oo balan insha Allah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.